والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Xadiidkii labaad ee kitaabu siyaam min Buluuq ilmaraam wuxuu yihi: وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. متفق عليه. ولمسلم: فإن أغمي عليكم فاقدروا 30. وللبخاري: فأكملوا العدة 30. وله، أي البخاري، في حديث أبي هريرة: فأكملوا عدة شعبان 30. حديث أبي هريرة قال كلمة إلهي. عن ابن عمر وعبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما يقول: سمعت وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول صلى الله عليه وسلم: إذا رأيتموه، haddaad aragtaan, فصوموا، sooma. وإذا رأيتموه، haddaad aragtaan, فأفطروا، afura. فإن غم عليكم، haddii la idinka qariyo ama uu idinka qarsoomo, فاقدروا, u qadira, له, isaga. متفق عليه. Bukhaariga Muslim baa lafdigaana, lafdiga Muslim gaar u soo qaatay. ولمسلم, lafdiga soo socda Muslim baa gaar u soo saaray. Halkuu yidhi فإن غم ayaa wuxuu فإن أغمي عليكم, haddii uu idinka asturmo, فاقدروا, u qadira, 30, 30. وللبخاري, Bukhaari isna waxaa u sugan: فأكملوا, dhammaystira, العدة, tirada, 30, 30. وله, Bukhaari waxaa laga hayaa في xadiidi Abi Hurayra uu ka soo wariyey, wuxuu yidhi: فأكملوا, dhammaystira, عدة شعبان, Shacbaan tiradeeda, 30, 30. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray, kitaabu sawm buu ku soo saaray. Wuxuu u baabeeyey, wuxuu yidhi Imaam Bukhaari: هل يقال, ma la dhihi karaa, رمضان أو شهر رمضان ومن رأى كله واسعة, iyo intaba in la oran karo ragga ku tegey? Markaasuu baab uga dhigay. Muslimna wuxuu ku soo saaray kitaabka siyaam, baabu wujuubi sawm isagu kitaabka cunwaan uga dhigay, لرؤية الهلال, soom inuu waajibo bisha marka la arko. Muslimna halkaas ku soo saaray, Bukhaarina halkaa ayuu xukun ku soo saaray. Almacaani, xadiiska macaaniga ku jira ee af carabiga ahaa: إذا رأيتموه, haddaad aragtaan, halkaa hada ku jirta waa damiir. رأيتموه halkuu u noqonayaa damiirkaas? إلى غير مذكور, madkuur keyrkii buu u noqonaya, waxaana soo sheegin buu u noqonaya. وهو الهلال. Ila muu oran xabiibku sal slam إذا رأيتم الهلال, lama dhihin. إذا رأيتموه, haddaad aragtaan. Asalka aragtiduna waxay ahayd damiir in loo celiyo waxa soo hadal hayadii. Halkan hilaal lama soo hadal haynin, laakiin maxaa lagu garanayaa? Siyaaqa lagu garanaya, siyaaqa lagu garanaya. Qaab habdhacadka afku waxaynu ka hadlaynaa afur iyo ahaa soom. Dee maxaa lagu afuraa? Wax la arko. Maxaa lagu soomaa? Wax la arko. Dee waa maxay? Dee waa hilaalkii. Siyaaq baa lagu helay markaa. Hadda fahmay. وهو الهلال وهلال، وذلك للعلم به. نعم, hilaal Ramadaan baynu ka hadlaynaa. إذا رأيتموه, haddaad aragtaan, هو الهلال. نعم. فإن غم عليكم, غم، kelmadda carabiga غم bimacnaa wuxuu yidhi ستر عنكم, haddii laydinka daaho oo laydinka qariyo, فلم تروا, ooyaan arag. أغمي waynu soo sheegay, غمي waa lagu wariyey, غبي waa lagu wariyey, saddexdaaba waa lagu wariyey, waa isku wada macna. Bishii haddii wax idinka qariyo, ama qatar qiiq aynu shalay soo sheegnay, ama daruur ha noqdo, فاقدروا له. فاقدروا له macnu waa maxay? Deelka marna waad godi kartaa, marna waad hoos.
Qabi kartaa labaduba waa luqa carabiya fasiixa. Faqduruu waa luqa fasiixa, faqdiruu waa luqa fasiixa, laakiin faqdurudaa kugu qoran wax faqduruu hee maxaa looga jeedaa halkan? Huwa buu yidhi alxisaabu waltaqdiir, u xisaabiya oo u qadira. Haddii aad arki weydaan u qadira oo u xisaabiya, Shacbaan u dhammaystira 30kii waayo. Wa fii tafsiiri qowlihi faqduruu lahu, u qadira, tafsiir baa ku jira. Ixtimaal saddexaad ahlulcilmi ay qabaan, wa huwa ilja'uu aada cilmiga la yidhaahdo altasyiira wa cilmi alxisaab, xisaabta ku baara, cilmulfalak ku baara. Shacbaan ma dhammaata mise ma dhammaan, goormayse dhammaanaysaa? Waan ka hadli doonaa khilaafkaasu, khilaaf dheer ah waan ka hadli doonaa. Ee laakiin faqduruu u xisaabiya, faqduruu u qadara, labada macnona waa leeyahay. Culamo ahlulcilmi ah baana ku tegay, macno baana kuu sheegi doonaa inta qaybooday kala yihiin. Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuul. Almasaa'il alfiqhiya, afar mas'alood baa xadiidka ku jira. Waxaa la xadiiska wuxuu maanta qaadanaynaa maana masaa'ilka ku jira badan. Afar mas'aladood baa xadiiska ku jira. Mas'alada koowaad waxa weeye ictibaaru ru'yati lilhilaal, hilaalka Ramadaan iyo hilaalka Shawaal labadaba cibaadada ku xiran. Ramadaan hilaalkiisa in la arko, Ramadaan in la galaa ku xiran, cibaada ka ratibaysa. Shawaal in la arkana cibaadada ku ratiban oo Ramadaana dhammaanaya. Soo warma waay. Wuxuu yidhi markaa ictibaaru ru'yati lilhilaal, waxaa la ictibaarayaa hilaalka, waxaa loo ictibaarayaa aragti. Alkhilaaf, khilaaf waa ku jira fi ictibaari xisaab. Xisaabta ma xisaabinaa oo cilmiga xisaabta la yidhaa, cilmilfalaka la yidhaa, ma ku xisaabinaayo, ma ku jaangoynaa bishaasi maalintay dhalanayso iyo bishaasi maalinta ay dhammaanayso, mise aragtida isha ubaynu ku galnaa bisha Ramadaan, Shawaalna ku galnaa? Khilaafkaasa ka hadlaya. Xisaabtu waa cilmi falak, cilmigii maaha tanjiimka, xidigaynta maaha, xidigaynta maaha, hada asal male, waa ka sheegay. Laakiin maanta cilmulfalak meel durugsan ayuu marayaaye, bal ma ka dhigan karnaa faqduruu lahudaa, ma u fahamnaa in looga jeedo waa cilmiga xisaabta ku jaangooy oo ogaada maalin heblaayo bil heblaayo way dhalanaysaa? Culamadu se maxay ka qabtaa? Calaa qowleyn, laba khilaaf baa ku jira. Laba qowl. Qowlka koowaad qowlu jumhuur, jumhuurkaa qaba, walmashhuur isagaana caama cinda alaimati alarbaca, afartii a'ima qowlkana caam agtooda ka ah. Waa maxay? Laa yu'khadu biru'ya, laa yu'khadu ilaa biru'ya, ilaa ishaa jaarixadaayaynu arkayna ay aragto mooyaane bil Ramadaan wax kale kuma suganto, Shawaalna wax kale kuma suganto. Ma la arkay, Ramadaan baa dhashay. Shawaal ma la arkay, Shawaal baa dhashay. Bilcayni mujarada, isha waa in lagu arkaa. Jamaahiir jumhuurka qowlkaas. Ama ikmaalu 30 Shacbaan, ama Shacbaan 30 la dhamaystiray haddii ru'yada la arki waayo. Wastadalla jumhuur, jumhuurku waxay daliil ka dhigteen isha mooyaane wax kale inaan xisaabta inaan la aadin. Xadiidkan aynu hayno, xadiisulbaab, xadiidkan aynu hayno, faina nabiya sala allahu calayhi wasalam callaqa alxukma biru'ya. Muxuu nabigu isa suray xukunka dhalashada bisha Ramadaan aragtibaa kaa xigta. Kadalika waxay jumhuurku daliil ka dhigtay qowlka Qur'aanka, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Kiina arka, kelmadda shahidina waxay ku fasirteen shaahada aw ra'a min almushaahada. Mana cusla kaas, mana cusla daliilkaas, xadiiska waa culus, laakiin aayadda in laga daliil dalbo faman shahida minkum shahra falyasumhu, dee waxa weeye qofkii bisha Ramadaan u soo gasho soo kii arkow ah. Imika waynaga wada soomana, meel wada aragnay, meel wada aragnay, mise waxay nalagu waa la arkay, waa la arkay, waa nalagu yiri ma garna Ramadaanti mise.
Baynu gelin de markaa hadday yidhaahdaan faman shahida minkum shahra, kiina bisha arko soo de markaa inuu mid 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 diina u qaadano soo ma daliilkaa waa cuslaa ee aayadda, laakiin xadiiska xadiisulbaabka adag waaya. ومما يستدل به أيضا الجمهور كذلك وحا الدليل كدغتين رؤيada inay ictibaareen way xisaabta diideen xadiis albaabkan aynu hayno iyo xadiid kale oo Cabdullahi bn Cumar soo wari radia Allahu canhu. Muxuu leeyahay xadiidkaas? Xabiibku wuxuu yihi sal slam: inaa ummatan ummiya, annagu waxaanu nahay ummad aan waxba qorin, waxna aan akhriyin. Laa naktub, waxma qorno, walaa naxsub, waxna ma xisaabinno. Ashahru bishu haakadaa, saddex matax, wahaakadaa, 29 matax. Saasuu nabigu sala Allahu calayh wasalam saddex jeer gacan ku saayay. 30 soo ma saddex, laba, saddex jeer intuu laba saar samay buu tii kale qariyey, 29 matax. Marka wuxuu yidhi: annagu ummad baan waxna aan qorin, waxna aan xisaabinin. Ashahru beri agtayada haakadaa wahaakada, ama 30 bay noo xidhantaa ama maalinba nooga dhigmo, 29 bay noo noqotaa. Jumhuurka qaba hilaal Ramadaan inuu soo dhac dhashay iyo Shawaal inay dhalatay, xisaabta la aadine waxaad ku eegtaa u maxay in xadiiskan ay qabsanayaan oo rasuulka nebigu yiri: annaga waxna ma qorno, waxna ma xisaabino, bishu waqteedu waa sidaa iyo sidaas. Soo qol cama qowlkaasi markaa muxuu diidayaa in xisaab lagu raadiyo, cilmi falak bisha in lagu raadiyo muxuu shardiya arag. Alqowl athaani, qowlka labaad ee masaladaa ku jira, sharciyatu lakhdi bilxisaab وبما يقول به علماء الفلك. وحساب هل لو حسابته oo bisha lagu jaangooyo. Culamaa falak af Ingilishka waxay yidhahdaan astronomy, waa cilmi maanta jaamacadaha lagaga baxo. Astronomy waa xisaabaad iyo physics, ha waa cilmi falaka. Hal lagu jaangooyo 12-ka bilood uu sheegaya bilheblaay goortay dhalanayso, gorheblaay goortay dhacayso, maaha maalmaalmo la raadinayo. 12-ka bilood baa sheegaya, bal waxay sheegayaan 4 sano, 5 sano, 10 sano soo socda ee la xisaabi karaa. Manaasil alqamar baa hal la aado qaar baa qaba. Wa hada qowlu, qowlkaa waxaa loo tiiriyey ninkii looga jiray Mutarrif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir. Qofka khuurida fara maxaa tirahda? Khuurada fara maxaa tirahda? Shikhiir. Khuro badan, hada kathiir shakhri waa Mutarrif ibnu Cabdillaahi ibnu Shikhiir. Hada Mutarrif waa taabici weyn, taabiciintii waa weynaa, وهو من كبار أئمة التابعين، ما تابعي وأئمة حسابها العالمين. ابن قتيبة قال، ابن عباس ابن سريج شافعية رجل ووين بقى سريج ومن كبار أئمة الشافعية. سريج ورجل شافعية فقه هذا كتاب وايد تصانيف كبر، كتب كسمي وحبو كسو أهلي، حتى إمام شافعي لفتيس إنه قبل قول وجنجير حسابته حتى سقناته لو جنبه بشيء. Rag fara badan oo ragga ka soo horjeeda waa laga tiro badan yahay, waxay yidhahdeen qowlka Shaafici ma qabin. Surayjow, xagga Shaafici hala tegi, adiga kugu ekaato. Imaamku ma oran, imaamku xadiiskaa ru'ya u qaatay, ha arko ayuu ku tegay bidaa. Ibnu Daqiiq Ciid iyo Imaam Alcabaadi ayaa Surayj geeska geliyey oo yidhi: sheekha imaamka uga tegine, aduguna ha kugu ekaato. Sheekha kitaabkan aynu akrinayna qoray, Ibnu Xajar Casqalaani raxima Allahu jamiic dhammaan, Allah u naxariisto, qabriga Allah u wada nuriyo dhammaantoode, innagana Allah uga daba naxariista. Wuxuu yidhi isagoo qowlkaa Ibnu Surayj diidaya: qaala Ibnu Cabdilbar, hada Ibnu Cabdilbar waa a'immatu lhuda, waa cadceedihii caalamka islaamka u soo baxay. Kitaabu Tamhiid waa ninkii qoray, kitaabu Kifaaya waa ninkii qoray. Bishaaraysta ardada kutubta sharciga akhrisato, kitaabkii Atamhiid ee qarnigii afaraad uu qoray oo 10 sano, 10 qarni la sugayay in la taxqiiqiyo oo la takhriijiyo oo la sharxo, hadda nin Ciraaqiya u baxay 2 bilood kahor kitaabkii waa la daabacay, 26 mujallad ayuu noqday. Asheekh Bashaar Cawaad ayaa u banbaxay, kitaabkii waa daabacan yahay. Barqolka Hal dabcan waa dalbana Hargeysa inuu soo gaaro, maalintuu soo gaaro hore kala insha Allah. Toosh baa lagu doondooni jiray kitaabka Tamhiid Ibn Cabdilbar, kitaabka Tamhiid Ibn Cabdilbar kiyo maanta safxado jadiid ah iyo madbaca oo takhriijkii leh oo aayaadkii leh oo axaadiistii leh ayaa maanta mutawafir. Ninkii xadiis uu maalin akhristay taalibulxadiid ahaa waa boodboodaya maanta kitaabkaa gacantiisa uu ka talo soo galo. Qaala Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi: laa yasixu can Mutarif. Sow Mutarif ma xisaabta hala qaato sanadka warka Mutarif ibnu Cabdillaahi ibnu Shakhiir laga keenay, sanadkaasi ma sugna buu wata. Ama Ibnu Qutayba qowlkiisa falaysa miman yucaraju calayhi fi mithli hada. Ninkii arrimaha waaweyn lagu utuyi lahaa qowlkiisa ma aha buuri. Mutarif wuxuu yidhi kama sugna. Qutaybana wuxuu yidhi arrinkan kii lagaga degan lahaa ma aha. Wanaqala waxuu soo wariyey Ibnu Khuways ibnu Midaad, wuxuu soo wariyey waa Shaafici buu ka soo wariyey mas'alada Surayj. Waalmacruufu can Shaaficiyi ma calayhi ljumhuur. Halkaasaa Surayjna lagu celiyey. Qowlkaa xisaabta in la qaato saddexdaa nin labada kaaga soo sheegay culamo mucaasiriin oo zamanka nool ayaa ku tegey. Laba nin baa caan ah, labadaa nin caankaa in badan baa daba martay. Mustafa Zarqa sheekhii la odhan jiray waa sheekhii Shaam, faqiihu laxnaaf fi Shaami Dimashq. Isaga iyo inankiisu waa culamo waaweyn, iyo inanku awowgiisu yahay. Subxaana rabbika, isagu waa caalim, inankiisu waa caalim, inanku awow u yahayna waa caalim, intu waa fuqaha weyn. Reer Zarqa ayaa la yidhaha. Mustafa Zarqa halkaas ku tegey, wuxuu ku tegey xisaabta in la cuskan karo dhalashada bisha Ramadaan iyo dhalashada bisha Shawaal, isagoo la faqduru lahu waa xisaab. Wa Axmed Muxamed Shaakir, kaasi hadduu axnaaf ahaa, Axmed Muxamed Shaakir magacyada waa kuu sheegayaa si aad kutubtooda u raadsatid. Hada muxadithu Misr wa muxadithu Azhar. Aabihii muxadith buu ahaa, sheekha qaadi qudaa, isagu muxadith buu noqday. Waa ninkii sharxay ee taxqiijiyey kitaabkii Axmed Ibnu Xambal Musnadka, waa ninkii sharxay. Aad looga dambeeyay caalamka islaamiga dhuuban lahayn, ha mis yaro dharkiisu aan isku joogino, ha dhar yaro jactaysan iska xidhnaan jiray, ha ayuu ahaa. Aad looga dambeeya, aad looga dambeeya. Aabihii sheeka ku dhacda idiga sheekeyn cajab ah. Aabihii waa kaa Maxamuud Shaakir, isagu waa Axmed Shaakir. Walaalkii baa jiro isna loola jiray Abu Fihr. Abu Fihr qolooyinka adabka iyo balaagada raba inay dhigtaanoo Abu Fihr kutubtiisa ah afcaalada ku siyaadiyey. Aabihii ninkan boqorkii Masar masaajid uu ku tukanayo ayuu jimco kusoo tukaday. Khatiibkii khudbadda akhrinayay ayaa doonay inuu ammaano boqorkii Masar, khudbadda ku ammaano. Xilligaasuu waxa uu magacaabay boqorka Masar nin indhala oo Daaha Xuseen la yidhaah ayuu u magacaabay jaamacaddii ugu horreysay Masar laga furee, Jaamacad Fu'aad loola jiray. Boqor magacaabay nin indhala, kii indhaha khudbaddu dhegaysanaya, boqorkiina waa fadhiyaa. Khatiibkii baa is yidhi boqorka kaa dhowdhowow. Markaasaa aayaddii Qur'aanka ahayd buu soo iqtibaasay, cabasa watawallaa an jaa'ahu acma. Soo ma ahayd? Khudbaddii wuxuu yidhi: maa cabasa wamaa tawallaa, maa cabasa wamaa tawallaa an jaa'ahu acma. Daaha Xuseen khudbaddii buu ka soo daadegay, waa tukiyey sheekha inta aynu hayno. Aabihii baa khudbaddii mikrofoonkii qaatay. Markaasuu: boqorow, khatiibkaa meesha dhigatay waa gaaloobay, diinta waa ka baxa, Nebi Maxamed buu dhaleeceeyey si waa kugu ammaano uu kugu dhowaado. Muslimiinay, khudbad jimca idiinma xidhna, duhur tukada. Arrinkiibaa cirka isku shareeray, cirka boqor baasaa loola hadlay. Wadaadkii baa layidhi: orodoo maxkamadda sheekha gey. Maxkamaddii baa la saaray. Maxaakimtii baa yidhi: adigu baa looyar miyaanad wadan? Looyar ma wato biyo, anaa waxaan ka hadlay waa naqaanaa, soo daayay ninkan buu yidhi gaalnimaad ku xukuntay, ummadii oo dhan baa markhaati ka ah, maxaad ku gaalaysa? Wuxuu yidhi: af Carabiga ma taqaanaa? Markaasuu lahaa: haa, carab baanu nahay. Ilaahay wuxuu yidhi: cabasa watawalla an jaa'ahu acma.
Cabasa waa cadhoodo, wejiguu aruuriyey, dhabarkuu jeediyey xilliguu u yimid nabiga kii indhaha lahaa Ibnu Ummi Maktuum. Khatiibkiibu khudbadda wuxuu yidhi, buu yidhi: maa cabasa, ma cadhoon, wamaa tawallaa, dhabarka ma jeedin, an jaa'ahu acmaa Taaha Xuseen markuu u yimid uu xilka weydiistay. Siduu Nebi Maxamed u cadhoodo u jeestay, adigu boqoro maan cadhoodo, umaa jeedsan. Af Carabiga waxaa la yidhahdaa, intiina balaaqada dhigatay, attacriid. Qofka aad doonaysid inaad wax ka sheegtid, sarbee baad hoosta ugu fataa. Carada binabiyi buu yidhi, Nebi Maxamed buu ku tacriidiyey, watacriidu binabiyi kufru bilijmaaci. Anigana doodeeda iska dhaafa buu yidhi oo gaalada af Carabiga dhigatee mustashriqiinta la yidhaa soo aruuriya oo warkaan idhi hadduu tacriid yahayna warkooda ii go'an, haddaanu tacriid ahayna anaa cudur daaranaya. Markaasay yidhahdeen: magaalo ayaanu markhaati ka dhigana? Haa buu yidhi, luqada af Carabiga kuwa dhigtay soo weydiiyey. Ninkii baa ka dhalay war laga sheekeeyey. Ilaahay muxuu qadaray inuu Cumar yidhaahdeen kaa khudbadda maalintaa Nabi Maxamed wax ka sheegsheegay saabsan ee boqorka isku dhadhajinayay. Fawradii markay kacday waxaa la yidhaahdeen: waxaanu aragnay masaajidku khudbadda ka akhrin jiray isagoo oo kuwa kabaha ilaaliya oo halkaa fadhiya ayaanu aragnay. Aakhir jiliisi masaladii fiqigaad ku noqo. Axmed Zarqaxsaan buu ku tegey. Axmed Maxamed Shaakirna kitaab buu leeyahay, kitaabka Ciise waxaa la yidhahdaa Awaa'ilu Shuhuuri Alqamariya, shuhuurta qamariga ah say ku dhashaan kitaab laylaa ayuu ku tegey. Qaar fara badan oo mucaasiriinta Sheekh Qarabaa ku jirana waa ku tegeen. Maxaa u daliila haddaba kuwa kuwii hore yidhi aragtida daliilkooda baynu sheegnay, xadiidkeenu sheegnay. Maxay yidhahdeen? Faqduruu lahu calaa qowl altaqdiir bilxisaab ayaa loo jeeda, xisaab ahaan u qadira ee looma jeedo 30-ka dhammaystira looma jeedo. Daliilka labaad waxay yidhahdeen xadiidka Cabdullahi bin Cumar ee ahaa: innaa ummatu ummiya, waxaanu nahay ummadan waxba akriyin. Cillaa ku jirta, annagu wax ma akrino, wax ma qorno, waxna ma xisaabino. Bishu agteeda waa 30 iyo 29 buu nabigu sal allahu calay wasalam. Soo ma waxay yidhahdeen cilladaa nebigu leeyahay wax ma akrino, ma ummaddii markii joogtay ee carabtuu ka hadlaya mise ummadda Nebi Maxamed weligeed inaan waxba akriyin buu nebigu ka sheekaynaya? Muxuu nebigu u jeeday? Ma kuwii la joogay buu leeyahay wala waxna ma akrino, waxna ma qorna e 30 iyo 29 bisha loogu jaangooyo? Mise wuxuu leeyahay ummadda Nebi Maxamed ilaa yowma alqiyaama waxna yaanay akrin, waxna yaanay xisaabin? Maanta ummadda Nebi Maxamed waxma akrida mise waxma akrino? Ma fahmaysaa? Halkaas laa naktub walaa naxsub markuu nebigu leeyahay bay yidhaahdeen, ma aha bay leeyihiin, xisaabtuna waa xaaraan, qoraal waa xaaraan. Nebigu uma jeedee haddaanu waxba qorin waxna akrin buu nebigu u jeedaa sala allahu calayh wasalam. Oo maxay yidhaahdeen? Haddaad tidhaahid xisaabta nebigu waa diiday, waa run, xadiiska waa ku qoran tahay dee, kadaalika wuxuu diiday walaa naktub. Laba jumlood meesha ku jirtaa, laa naktub walaa naxsub. Xisaabtii waa diiday, waaye dee walaa naktubna maxaa diidi wey? Maxay wax qorqornaa imika? Limaada aynu tafaasiirtii u qorno, aynu Bukhaari u qorno, aynu Muslim u qorno, aynu luqada afcarabi u sharxno? Ila nebigu waa ka yidhi walaa naktub. Halkaa cilaa ku jirta. Axaadiista in la kor cararo lama rabo, axaadiista waxaa la raba in loo dhaadhaco oo midhmidh loo qaata. Xisaabta bisha Ramadaan u qaadan maayo waa qowlkii fuqahada jamaahiirtu ay qabeen. Raggii u jawaabay maxay ku jawaabeen? Hee haddaba ya xisaabtana diid, qoraalkana diid, ila labaduba waxay ku wada jiraan hal xadiis ayay ku jiraan. Nacam. Qodobka saddexaad ee daliilka ka dhigteen waxay yidhaahdeen umuurtan aynu ka hadlayno waa wasaa'il ee gaayaad ma aha. In la arko ama xisaab lagu eego dad maqsuudkii loo jeeday ma ahee, waa wasiila. Wasiiladu waa bisha Ramadaan inay dhalatay iyo inay dhammaatay in la ogaado. Doodooduna waa dheer tahay, yaan ugu raajin. Qowlka jumhuurka kuu sheegayna ogow, jumhuurka masalan muslimiintu ilaa yoomina waxay qabaan ilaa hadda maanta waa la keenay majmaca fiqiga ee Maka, wadanada muslimiinta oo dhan ay ku jiraan, waa la keenay masaladii xisaabta. Ma qaadana cilmigii xisaabtu waa tegey, waa Iyo Axmed Shaakirkaa kuu sheegay waxay yidhahdeen haa. Jumhuurkii dhamman culamada mucaasiriintu waxay yidhahdeen may, lagu ekaado maxay? Alru'ya. Waana khilaaf aan la rafcinaya uu sii jiray. Taas waa masalada koowaad xadiis ku jirta. Masalada labaad xadiiska ku jirta waxa weeye: hal yalzamu lmuslimiina jamiican an yasuumuu idaa ra'aahu axaduhum amada likulli baladin ru'ya? Waa maxay? Muslimiinta oo dhan ma ku waajibaa inay bisha soomaan haddii muslim arko, mise waddan walba gaarkii ayuu u leeyahay aragtida? Idi dhacta yani haddii laga arko Mauritania, so dhul aad loogu fog maaha, Mauritania baa laga arkay, innagu inaynu ku soo dhanno ku waajibaa? Turkigaa laga arkay, innaga inaynu ku soo dhanno ku waajibaa? Mise waddan walba waxaa loo maxay intii meel loo joogto waxaa iskaaga ah u arag? Masaladaas ayuu sharxayaa. Alijmaac, ijmaac baa ku guntamay buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qowlkeed hadda aynu hayno: idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan, fasuumu, sooma, waidaa ra'aytumuuha faaftiruu. Yaa la hadlaya khitaabkaas? Ma khitaab lilaaxaad baa mise waa khitaab liummati muslimiin oo dhan? Ma haddaad qof qof u aragtaan ba sheegeen xadiidkan idaa ra'aytumuuhu way midnuu soo aragnay lagu sheegay, mise haddii loo arka dee oo naloo sheega dee kaa sheegayna tilmaamo uu leeyahay mabrito inuu shaahidu cadliga inuu sheegaya dee darsiga berri wey. Laakiin hadda wuxuu leeyahay idaa ra'aytumuuhu, ma mid mid u arko mid kastaba haddoo doontaba, mise waxa weeye ummatul islaam waa wada joogtaan, haddii laydiin arko bishii way idiin dhalatay? Halkaa ijmaac baa ku jira. Waalkhilaafu fi hadihi almas'alati calaa qowleyn. Waddan walbaba iskiibuu u eeganayaa mise muslimiinta hadduu meel laga arko muslimiinta oo dhan inay wada soomaan? Laba qowl baa ku jira mas'ala, khilaaf baas baa ku jira. Fiqhu waa khilaaf badanya, soo maa? Khilaaf fiqhu. Lidalika culamadu waxay yidhahdeen laysa bifaqiih man lam yacrif alkhilaaf. Fuqahada waa saa jira, qofka aan dhiganin culamadu khilaafka dhexdooda yaalla iyo sababtay isku khilaafeen ka aan dhiganin faqiih maaha bay culamadu. الخلاف في هذه المسألة على قولين. كون يلزم الصوم في جميع الأقطار. Marba haddii la arko bisha Ramadaan waddan wadamada muslimiinta haddii lagu arko, muslimiinta oo dhan waa inay wada soomaan. Yaa qaba? Abi Xaniifa, Maalik, qowl Shaaficiy, Shaafici qowl aqwaashiisa ka mid, Axmed Ibnu Xambal. Oo maxay ummadda Nabi Maxamed ka soo qaaday inay tahay ummatun waaxida ayaa laga soo oo dee berigii hore ummadda meel keliya looga tali jiray, meel keliya ayaa looga tali. Waayo qowlka labaad waxay yidhahdeen may, waddan walba wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo matlac, ikhtilaafu lmadaalic baa la waddan waliba intii waa kuwa dhulku khuduud dhaadheer iyo khuduud cardiga juqraafiga marka uga jirteen, khuduud alcardi Soomaali maxaa tirahdaa? Ha hada khuduud alcardi wa khuduud tuul baa facalada ku dhigan juqraafiga. Khuduudaasaa intii khaliga isku dhowba matlac bay leedahay, intii khuduudda isku dhowba matlac bay leedahay. Marka qowlka labaad wuxuu yidhi waa may intii isku dhow ee isku matlac qamar ah ha la israacsiiyo, ayaa ummadda oo idin la odhan meel keliya ha ka wada soomaan. Qowlka ayaa ku tegay ashaaficiyatu ayaa ku tegay qowlkaas. Marka ahnaafta iyo maalikiyada iyo xanaabiladu maxay qabaan saddexdaasi? In muslimiinta meel haddii laga arka in la wada soomo. Shaaficiyadu may waxay yidhahdeen may ikhtilaafu madaalic baanu qabsanaynaa, intii isku dhoweyn qamarkoodu meel ka soo wada baxaaba marka wada soomaan. Nacam, maxaa u daliila? Wuxuu yidhi maa rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Waa Shaaficiya daliilkeedu. Maxay Shaaficiya daliil u haystaan? Kurayb wuxuu u shaqayn jiray Cabdullahi ibn Cabaas, mawla ibn Cabaas buu ahaa. Ana Uma Alfadl bint Alxaaris bacatathu, Kurayb bay diraysaa, Mucaawiya u dirtay. Mucaawiya markaa Shaam buu jooga, isaguna Madiinuu ka tegaya. Aada u dhegaysaa. Qaala wuxuu yidhi faqadimtu Shaam, Shaam baan imid buu yidhi. Faqadaytu xaajataha, islaantii i dirtay Umufadl waxay ii soo dirtay baan guday. Wastahalla, waxaa ii dhashay calaya aniga Ramadaan ayaa dhashay, wa ana bishaam, Shaam anoo jooga oo Mucaawiye la jooga ayaa bishii Ramadaan dhalatay buuri. Fara'aytu hilaal, hilaalkii Ramadaan baan arkay laylata aljumuca, habeenkii jimcaha. Uma qadimtu lmadiina, Madiinaan imid, meeshii laga diray markii hore, fii aakhiri shahr Ramadaan gabagaba ah ayaan imid. Fasa'alanii, waxa i warsaday Cabdullahi bnu Cabaas oon u shaqayn jiray oo mawligiisaan ahay. Uma dakara alhilaal, hilaalkii buu igu weydiiyey. Faqaala, wuxuu igu yidhi: mataa ra'aytum alhilaal? Reer Shaamow, hilaal goorma idin dhashay? Faqultu: ra'aynaahu leylata aljumuca, habeenkii jimcaha aanu aragnay oonu soonnay. Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: anta ra'aytahu? Ma adiga arkay, Kuraybow? Qultu: nacam, anaa arkay, keligay ma aragay. Wa ra'aahu nnaasu, reer Shaamna waa ila arkeen. Wasaamuu, saasay ku soomeen. Wasaama Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaa, Mucaawiyana saasuu nagula soomay. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas: laakina annagu ra'aynaahu leylata sabt, habeenkii sabtida annagu bisha aragnay. Falaa nazaalu, ka zuuli mayno, nasuumu, inaan soomannahay, xataa nukmila, aan dhammaystirno, 30, 30, aw naraahu, ama aanu aragno Shawaal. Tiinii jimcaha idinku aad ku gasheen annagu ku afuri mayno. Annagu sabtida marka maalin baan idinka dambeyn, idinkuna maalin baa naga horaysaa. Faqultu, Kurayb baa yidhi, faqultu, waxaan igu yidhi: awalaa naktifii biru'yati Mucaawiya wa siyaamihi? Cabdullaahi bnu Cabaas, Mucaawiya soonkiisii iyo araggu Mucaawiya arkay miyaanay kugu filnayn? Waa maxalu ashaahid meeshaan ka hadlayna wey. Mucaawiya markaa waa barisaabkii muslimiinta u fadhiyey Shaam u fadhiyey wey. Barisaabkii muslimiinta Shaam baa arkay, waana saxaabadii Nabi Maxamed ka mid ahe sallam, miyaanay kugu filnayn buu yidhi aragtidiisu? Dhegeyso, Cabdullahi bn Cabaas buu, faqaala: laa, laa, iguma filna. Haakada warkaan kuu sheegay amaranaa, ayuu annagana amray rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska Saxiix Muslim ku jira Kurayb waa xadiiskay cuskanayo Shaaficiyadu. Maxay ku cuskanayaan? Dee Shaam haddii laga arkay, annaguna aanu maalin ka dambaynay, taanu anagu aragnay baanu ku soomaynaa. Ikhtilaafu maqaal markaa ma sugay mise ma sugna? Cinda Shaaficiya ma sugay mise ma sugna? Ha sugay, xadiiskuna Saxiix Muslim ku jiraa. Culamadu waxay isweydiiyeen qowlkan Cabdullahi ibnu Cabaas, haakada amarana rasuul, sidaasuu nebiguna amray, muxuu uga jeedaa? Mas'aladu maxay ahayd? Culamadu waxay masalatu khilaaf ama waxay yidhahdaan manaatu nisaac, meesha la isku haystay lagu murmaya waa maxay? Aragtida Shaam xujo ma ku tahay aragtida Madiina, ama aragtida Madiina xujo ma ku tahay aragtida Shaam? Hada maxal nisaac soo maa? Haakada laa yiri, aragtida Mucaawiya kugu filna miyaana kugu filnayn? May, iguma filna. Leesh ya Ibna Cabaas? Liannahu id haakada, warkan anigu aan kuu sheegay ayuu nebigu naarto. Culamadu markaa waxay yidhahdeen qowlka Ibnu Cabaas laba tafsiir aynu saaro, haakada laba tafsiir aynu saaro. Tafsiir koowaad aan idhaahno inuu Cabdullaahi ibnu Cabaas kaba maqlay nebigu sala allahu calayhi wasalam: beled walowba iskaa aragtidaada iyo ru'yada hilaalka u raadso ku dhacday kow, ama in la yidhaahdo kama usan maqal, taase waa ijtihaadun istinbaatiyun min saxaabiyin, waa dadaal cilmiga soo bax ah, qowlkaa nebiga suumuu liru'yatihi ah. Markaa laba midba dheh, marka uu leeyahay haakadaa, saasuu nebiguna amray annaga sala allahu calayhi wasalam, cilmi xadiisi waxaa ku qoran, culamadu waxay leeyihiin haddii uu saxaabi yidhaahdo umirna, umirna, saasaana la amray, haddii uu saxaabi yidhaahdo waxaa laga soo qaadayaa baa yidhi xukmu rafci, xukmu alrafci, nebiga loo rafcinaya sala allah, liannahu cid aan Nebi Maxamed ahay sal slam oo saxaabada amri kartay ma jirin. Umirnaa, waxaana la amray, ama kunnaa kadalika. Haddaad maqasho saxaabi yidhaahdo kunnaa Ee hadda tii uu imika Cabbaas yidhi haakadaa amarana Nabi Maxamed baa amray sal slam. Ma qowl aanu Nabi Maxamed Cabdullaahi ibnu Cabbaas ku odhan oo Cabdullaahi ibnu Cabbaas xalaalaysan lahaa nabiga yidhi sal slam? Xasha lilah. Fahamtu ida Shaaficiyaduna qowlkaagay iyaguna ay qabaan oo ay ku tageen qowlkii nabiga suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, waa xadiisu baaqa aynu hayno waaye. Maanta muslimiintu waxay ku dhaqmaan xagga dhalashada bisha Ramadaan iyo dhalashada bisha Shawaal. Muslimiintu maanta waa dowlado kala duwan oo iswada haysta. Magaalo yaroo ku taalla ee Cumaan iyo Muritaaniya u dhaxaysa, Alburaymi labadaa wadan bay u dhaxaysaa. Waddaa kala jarta, waddaa kala dhex marta. Dhankaasina waa Cumaanka Qaabus, dhankaasina waa Imaaraadka. Haddaba hal magaalo Ramadaantii baa la doonaya in la sheego. Waa hal magaalo. Magaalada waxaa la rabaa beri ma soo qabso, waa in la sheego. Dhankaa Cumaanna wuxuu leeyahay beri waa soo, dhankaa Imaaraadka wuxuu leeyahay beri baa soo. Waa hal magaalo, madiina waaxida. Maqrib iyo Jazaa'ir waa isku xiran. Maqrib iyo Jazaa'ir xuduudooda saa isku xiran oo xuduudoodu 1964-kii ilaa maanta xiran tahay, iskuma gudbaan. Saxaraa algarbiya bay isku haystaan. Dhulka Saxaraa algarbiya lagu muransan yahay. Dhowr 40 sano laba wadanoo muslim oo isku dhegan oo xuduuddu kala xiran tahay ka war, sida labada Kuuriya oo kale. Markaasaa Maqrib baa laga arkayaa bishii, waa laba wadan isku dhegan, ka kalaa cibaadaya may dhaaf xasuumin. Haddaba waa cibaadada muslimiinta. Jazaa'ir baa odhanaysa beri waa ciid, may hana ciidina, laa taciidu maca ma idin dhacatay. Sacuudiga iyo Turkiga kaalay kala qabaan, Sacuudiga iyo Turkiga kaalay kala qabaan. Soo inagu Khamiis baynu soomin, Turkiga Arbacad bay soomta. Marka waa la kala jabhadaysan yihiin muslimiintii maanta, way kala jabhadaysan yihiin. Cidba cidba cid bay ku xidhan tahay, cidba cid ayay ku xidhan tahay oo cidba ciddaa ay isku siyaasadda ay yihiin. Waxaa la ii sheegay wasiir arrimaha dibadda ka ahaa waddan carab, magaciisa ii sheegay ee ii sheegay marka shaqada laga eriya waa shaqada ayaa ka sheekeeya. Markaasaa wuxuu maalin baan ku dhawaaqnay buu beri inay Ramadaan tahay. Wadankii baan sheegay beri waa Ramadaan, ilaa ninka waddanka haysta iyo waddan kale mid haystaa cod ah. Anagu ma oga buuri. Intuu nala soo hadlay buuri, waddankii kalaa soomiyey ee ka noqo ha soomina. Markaasaa ka daba hadlo, beri lama arag. Waxaasaa muslimiinta maanta waxay haysta. Masalada saddexaad soo looma dhicin. Laba masale soo sheegay, naga socotay, soo seexatay. Laba masale kitaabka ku jira xadiiska. Masale waa xisaabta iyo aragtida, aragtida raajixayna. Masalada labaad waxay ogta xadiiska ku jirtay waddan muslima haddii laga arko muslimiinta lama ilzaaminaya mise ma ilzaaminayo? Jumhuurku waxay waa ilzaaminaya, Shaaficiyaduna waxay tiri ikhtilaafu lwaqaa'ic la qaato. Soo lama socotaan. Masalada saddexaad ee xadiiska ku jirta, man shahida biru'yati hilaal Ramadaan aw Shawaal waruddat shahaadatuhu famaada yalzamu? Bishii baa soo aragtay adig, maxkamaddii muslimiinta qaadigii baa u tagtay, qaadiyow bishii Ramadaan waan arkay, waan marakacayaa. Qaadigii baa kuri maragaaga qaadan naga tag, waxbaa noo marakicin, waa la soo celiyey marakiciisa isagu, laakiin uu soo arkay, yaqiin uu soo arkay. Kaasi muxuu sameeyey? Ma wuxuu la soomi muslimiintu marka ay soomaan ee qaadiga ku dhawaaqo, mise tiisii isagu soo arkay ayuu ku soomi? Calaa qowleyn min alculamaa, calaa qowleyn min alculamaa. Qowlka koowaad waxa uu leeyahay maadaam adigu aad aragtay, adigu maadaam aad aragtay way ku qabatay soom. Ee hadda muslimiintii meeshii aad joogtay kulama qabaan, maalinta kaa dambaysa soomayaan, ila maalinta kaa dambeeya soo mahadlay. Marka miyaad la ciidi mise maalintooda waa la dhamaysan? Maalintaada la dhamaysanaya. Aragtida aad aragtay adigu ha ku qabatay bilow, laakiin ha ka hor ciidine sug. Marka maalinta maxay ku ah dheeraad soo maha kharashaaga waad qabtaa. Marka howlaha qowlkaas, qowlka waxay leeyihin may, taada keliyaha ku soomine, haddii lagu celiyo la sug. Maxay muslimiinta iyo qaadiga muslimiintu maalintu ku dhawaaqo, maalintaa Toolaya soo qowlkaasna sidaa ayuu leeyahay. Waxay tanoo kale ay la mid tahay masale ay fuqahadu soo qaataanoo waxaad ku riyootay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay ay tusa insha Allah ya rabb alcaalamiin. Aad ku riyootay xadiiskii muxuu ahaa? Nabi Maxamed wuxuu yidhi qofka riyo igu arkaa dhabbu iyo arka shaytaan baa iskuma kay eekaysiiyo xabiibkii Ilahay ku tusaas. Deedna masaa'ilka fiqiga lagu doodaya mas'ale ka mid ah ama axaadiista la leeyahay waa saxiix iyo waa daciif iyo weydiisay, taalibulcilmi baa tahay, arday baa tahay, waxaa tushaa Nabi Maxamed xadiiska daciifnima lagu soo gaadhay, ma tirin adigu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam? Ha waa kuu tarjiixiyey. Markaa nebigu wuxuu yidhi haa waa waa intaad khudbadda jimcaha timaad ba oranaysaa ra'aytu rasuula Allahi xalay wa akhbaranii xadiidkaasi inuu yahay ku dhaqaajiya. Culamadu maxay yidhahdeen? Yalzamuka adigu ku ilzaamiye ila ummadda kale kulamay aragay, ummadda kale ma kula aragtay, aduu baa arkay soo maaha, aduu ku camal falaa, laakiin laa yanbani calayhi xukmu sharciy, xukmu sharci ah ha ku duldhisin oo ku dhacday wati bay la mid tahay. Tani masalada afraad ee ugu dambaysa, laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Hargeysa aad ka dhooftay, khamiistii bay kuu soo gashay Ramadaantii soo maaha dee Turkigaa tagtay, waa timka aad loo tartagay, arbacadii bay ahayd ay u dhalatay, maxaa diiday? Ma khamiistaadii baa tirsan oo dhamaystiran, matoodii baa dabadi ila way dhacday soo watanka aad loo dhoofay waddankii ay Ramadaanku kuugu dhalatay maahina waddan kale ayaad tagtay oo maalintaa maalin ka duwan uu dhashay. Maada yafcal? Waa masalada ugu dambaysa. Almukhtaaru khilaafka halkaa ku sugan waxaa ugu xoog badan buu yidhi an yaltazima bilbaladi alladii saafara ilayhi, waddankaa aad tagtay ayuunbaad la wadaysaa. Kaa aad tagtay wasoo muslimiin maaha iyagu baad la wadaysaa ood u samaynaysaa. Haddii ay ziyaada ku jirto waa dhamaystiran. Hadday maalini ka hadhay adiga maalintaad aragtay maalin nusqaan uu ka yahay, maalintaa intaad la ciidid ayaad maalintaa maxay samaynay? Waad soo qaban doontaa, laakiin iyaga ayaad la ciidi doontaa. Maxaa u daliila? Asawmu yowma tasuumuun waalfitru yowma tuftiruun. Waxaa idin soon ah maalintaa wada soontaan, waxaa idin afur ah maalinta aad wada afurtaan. Wuxuu ku khatimay faijtimaacu kalimati lmuslimiin, muslimiinta meel wada joogtaa inay kelmadoodu mid ahaato waa maqsadu min maqaasidi tashriic. Kelmadda kelmad weyn waa maqsad tashriica islaamku dadka meel wada jooga in la mideeyo waa maqsadka shareecadda. Faqiiha ummadda u jawaabahayaana ee dadka hor jooga, dadka diin uga jawaabaya, u fatwoonayaan, waa inuu had iyo jeer maanka ku hayaa dadkan maxaa midayn kara ee isku hayn karaa. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala saxbi wasalam. Waa inoo beritooda iyo haddii Ilaahay idmo.